Kulan Arbacadii shalay ay iskugu yimaadeen xubnaha golaha deegaanka ee Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa la hor keenay mooshin ku saabsan in la aqoonsado Somaliland inay noqoto dal madax bannaan, waxaana mooshinkaasi ay si buuxda u meelmariyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Liverpool inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Kadib aqoonsigaasi ay fidiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Liverpool, waxaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ay si buuxda u soo dhoweeyeen aqoonsigaasi ay golaha deegaanka ee Liverpool u fidiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkaygu aad iyo aad, as an ambassador of Somaliland, maanta waxay ii muuqataa in calankii Somaliland uu ka taagmay Liverpool, uu ka taagmay, sidaa marka ku xigtana uu iska taagmi doono Westminster. Waxaan maanta idinku bushaaraynayaa in Liverpool councilkeedii ay ina ictiraafeen, maalintii ka sii weynaydna ay noo soo socoto. Marka aad iyo aad bay communitiga reer Liverpool aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada sheegay, communitiga Liverpool ee Somaliland aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad ku soo biirteen communitiyada xaafad magaalooyinka kale ee laga soo taageeray, muxuu ahaaye, qadiyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay Liverpool ku xigto tii weynayd, insha Allahu tacaala, oo lagaga dhawaaqo goobta aynu ka sugayno, dabadeetana aynu jirjirka u jiibsan doonno. Waynu wadaynaa, soo wadi mayno?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maasha Allah, tabaarik Allah. Guul iyo gobonnimo baan leeyahay reer Somaliland. Kolley wax badan odhan maayo anigu. Maanta waa taa Liverpool City Council, all the hard work and dedications aynu, sorry, ayna recognize garaysay. So maxay toolay, gacmo wadajir bay wax ku qabsaanay, qof walba halkaaga ka wad. And thank you to Liverpool City Council as well for recognizing Somaliland as an independent state.